Wafdi ay hogaaminayaan agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada, Caafimaadka iyo Arrimaha Gudaha Somaliland, oo ay weheliyaan saraakiil ka socda hay-adaha mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, ayaa Khamiista 23-ka Mey soo gaadhay magaalada Gabiley. Wafdigani ayaa kadib kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo uu ugu horeeyo duqa degmadu, ayaa waxa ay labada dhinac si wada jira usoo kormeereen mashruuca caafimaadka iyo waxbarashada ee hay-adaha maamul daadejintu ka fuliyeen Gabiley, sida xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka iyo qaar ka mida dugsiyada waxbarashada magaalada, kuwaasi oo qayb ka ah 70 dugsi oo mashruuca maamul daadejintu guneeyo maamulayaasha iyo waashmaanada. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiley, oo ugu horreyn intii kormeerkaasi socday warbixin ka siiyey wafdiga, ayaa sheegay in mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, muddo 2 sana oo uu ka shaqaynayay gobolka ay wax badani uga qabsoomeen.
Maamul ahaan way naga go-an tahay runtii, haddaan nahay golaha deegaanka ee Gabiley, in adeeg hufan oo tayo leh runtii la gaadhsiiyo dadka, si dhowna loola shaqeeyo, si ay dowladnimadeennu, innagoo iskaashadana, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hooseba, ay runtii dowladnimadeennu u xoogaysato.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in ay ka wasaarad caafimaad ahaan ay uga mahadnaqayaan hay-adaha mashruuca maamul daadejinta iyo dowladda hoose waxqabadka dhinaca caafimaadka ay ka qabteen.
Waxaanu shalay soo marnay degmada Boorama, maantana waxaynu maraynaa degmada Gabiley, iyada oo aynu dhammaan soo aragnay waxyaalo wanaagsan oo horumar ah oo socda. Waxa fiican in horumarkaa la appreciate gareeyo ama laga mahadiyo. Waxa aanan ka codsanaynaa maayarka iyo golihiisaba inay sii libilaabaan dadaalka ay wadaan.
Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose, oo isaguna qayb ka ahaa wafd, ayaa sheegay in sida mashruuca maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashadu gobolka Gabiley uga socdo ay dhiirigelin u tahay wada shaqaynta dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo bulshada gobolka, waxaana uu baaq u diray degmooyinka kale ee Somaliland.
In wax badan la qaban karo, tusaalena aan ugu soo jeedinayno degmooyinka kale inay ka bartaan Gabiley sida ay iskuullada u dayactireen, qaar u dhiseen, MCH-yada sida ay u wadaan howlahooda. Marka la eego muddo yar oo iyagu ay waqti haysteen oo qolyihii ugu dambeeyey kusoo biiray ahaa iyo heerkay marayaan, inay dhiirigelin weyn tahay dadaal.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada Somaliland ayaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Maamul daadejinta haddaad doonaysaan si practical qofku inuu fahmo, deyrkan baa markaa markhaati ka ah. Deyrkan waxaa dhistay markaa degmada iyo bulshada Gabiley baa dhistay.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.